Waxaan marka hore u mahadnaqayaa guddida joogtada ah ee golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland oo maanta halkan nagu marti qaaday, maadaama nahay Baanka Dhexe Jamhuuriyadda Somaliland. Waxay naga wareysteen waxyaabihii waajibaadkooda iyagoo gudinaya xagga dhaqaalaha Somaali, xagga dhaqaalaha iyo wixii baanka dhexe uu qabtay sanadkiina dhaafay. Waxyaabahan ka hadalnay ee ugu waaweynaa waxa weeye tabashooyinka dadweynuhu ay qabaan waxyaabaha qaarkood oo ka mid ah, masalan haddii aan soo qaado doolarka qiimihiisa hoos u dhacay iyo maciishadda oo dadka qaar ay dhahdaan ma wada socdaan. Su-aashaas waanu ka jawaabnay. Waxaanu siinay daraasad aanu sameynay oo baanka dhexe sameeyey August 2019kii oo muujinaysa in ay wada socdaan maciishadda iyo qiimaha doolarka ee hoos u dhacay, taasoo qoraal ayaanu siinay. Waxaa kaloo ay guddigu naga wareystay oo na weydiisay xagga dhaqaalaha, masala sicir bararka, qiimaha shilinka, waxyaaba iyo wixii la mid ah. Marka intaasba waan uga jawaabnay in qiimaha shilinka Somaliland oo kor u kacay 21% laga soo bilaabo April 2018 ilaa iyo iminka oo maanta alxamdulilah uu marayo 8500 ama agagaarkiisa, iyo sicir bararkii oo isaguna hoos u dhacay oo iminka wuxuu maraya 4.5% sicir bararka ka jira Somaliland marka gobollada kale la eegay iyo waddamada inagu xeeran. Masalan Uganda qura inaga hooseysa oo ah 3.6%, Ethiopia maxaa laga Kenya waxa weeye 5.8%, Ethiopia waxa weeyaan 18.5%, Sudan waa 58%. Waa bishii December 2019. Halkaa waxaa ka muuqata inay Somaliland kaalmaha ugu hooseeya kaga jirto waddamada Afrikaanka ah ee ugu xeeran. Ya xagga sicir bararka. Cabashooyinkii faraha badnaa ee suuqa ka jiray taasina way yaraatay ama maba jirtaba imika. Marka arrimahaas aanu iska wareysanay guddida golaha joogtada ah. Su-aalo badanna wayna weydiiyeen, aan ugu jawaabnay. Si fiican oo noogu dhammaaday, alxamdulilaahi, waa salaamantii.
Gudoomiye, haddaan hal su-aal kaa weydiiyo, dhowaan Bangiga Adduunka oo kaashanaya Bangiga Dhexe ee Somaliland iyo hay-adda shaqaalaha dowladda oo lacag badani ku baxaysay mashruuca in shaqaalaha dowladda loo sameeyo mushaaraadkooda inay bangiga inay account ku sameys account loogu sameeyo, qorshahaasi halkuu ku dambeeyey electronic?
Horta baanka adduunka shaqo kuma laha. Baanka adduunku shaqo ku leeyahay maaha. Waxa weeyaan waxa weye annagaa bilownay 2018 ka horaantiisii baanka dhexe. Waxaan ugu talagalay shaqaalaha baanku inay mushaharkooda markuu accountka ugu dhaco ay kala bixi karaan oo Saadka ama eDahab ay wax kaga iibsan karaan. Tii baanu yaro ballaarinay oo wasaaradda maaliyadda naga codsatay in shaqaalahooda Hargeysa jooga oo ilaa 900 oo shaqaalaha oo queue u gala dee mushaharka markaa bishu dhammaato inaanu u fududeydino, iyagana aanu xisaab uga furno baanka, dabeetana ay ku xawilan karaan Saad ama eDahab. Waxaa kaloo iyaguna naga codsaday hay'adda shaqaalaha. Markaas labadaas baanu imika u sameynay. Dowladda intii kale naga codsatana diyaar baanu nahay inaanu u sameyno marka aanu chance u helno. Imika waxaanu ka horeysiinaa golaha wakiilada iyo madaxtooyada oo aan shaqaalahooda aanu badnayn ama cadadku uu yar yahay. Marka waa wax annagu aanu sameynay baanka dhexe iyo labadaa shirkadood oo aanu isa kaashanay xagga IT-ga ama technology-ga. Heshiis lamaanaan gelin, laakiinse waxaan la galay in qaabkii lacagta la isugu diri lahaa aanu iska caawino, oo taasaanu iyagana heshiis kula galay, laakiinse fikradda waxa iska lahaa baanka dhexe Jamhuuriyadda Somaliland.
Gudoomiye, su-aal baan ku weydiinayaa. Lacagtii yaranayd ee Somaliland meesha ka baxday, markii goobihii ganacsigii lala tago, intii hadhaagay hadhayna bulshadii ganacsatada way diidaysaayo 500 wax ka yar waxba laguma iibsado. Idinka maxaa idinka qorshaysan lacagtaas?
Horta lacagtu markay wax goynayso baa dee la qaataa. Haddaad tiraa 100 shilin baan qaadanaya, waxbaan ku iibsanaya, waxba kuu goynaysa markeeda hore. Markaa daabacaadda lacagtuna waa qaali. Waxaa laga yaabaa noorkan aad daabacayso iyo qiimaha noorka in daabacaadda kharashkeeda uu badan yahay. Markaa laba sababood jiraan: lacagaha yaryar Imika lama isticmaalo because dee waxaan soo gaarnay iyadoo gambada wax ku oo gamba la qaato. Imika qaatada soo ka baxday, waayo xawaan ka weyn. Markaa 500 baa ugu yar imika wax la qaato ama baanku soo daabaco.
Laakiin waxyaabihii 500 ka hooseeyey.
Su-aashaadii way dhamaatay.
Ma.
Way dhamaatay.